Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axadaha, bisha Oktoobarna ay sii galayso 23 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a qoyska wasiirkii la dilay howlaha guud ee Cabaas Siraaj oo maanta ninkii dilay la qisaasay islamarkaana lagu fuliyey dilkaasi toogashada ah ayaa ka hadlay dilkii toogashada ahaa ee wiilkooda iyo guud ahaanba tallaabada ay dowladdu qaaday ee guud ahaanba loogu qisaasay ninkaasi. Iyagoo si la yaab leh uga hadlay dilkaasi iyo guud ahaanba war ay soo saareen qoyskaasi ayaan soo qaadan doonaa. Ciidamada dowladda Ethiopian waxay la wareegeen mid ka mid a magaalooyinkii ugu waaweynaa ee deegaanka Tigreega, waana magaalada ugu qadiimsan ee deegaankaasi Tigreega, iyo weliba qaabka ay kooxda TPLF uga baxday oo ay war ka soo saareen ayaan eegi doonaa, iyo xogo la yaab leh oo kasoo baxaya kiiska Ikraan Tahliil iyo weliba dacwadda u dhaxaysa Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha haatan ee NISA, iyo weliba agaasimihii ugu horreeyey ee xilkaasi ee Fahad Yaasiin, iyo guud ahaanba qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, maanta waxaa magaalada Muqdisho dil lagu fuliyey ninkii dilay wasiirkii howlaha guud ee Soomaaliya Cabaas Siraaji oo lagu dilay magaalada Muqdisho, oo ay haatan kasoo wareegtay muddo 5 sana ah dilkiisa. Ilaa iyo xilligaasina loo raadinayay sidii guud ahaanba loogu fulin lahaa ninkaasi dilka, islamarkaana loogu qisaasi lahaa dilkii uu geystay, Allaha u naxariistee, wasiirkii howlaha guud Cabaas Siraaji. Haddaba maanta markii uu dilkaasi dhacay waxaa war saxaafadeed soo saaray qoyska uu ka dhashay Cabaas Siraaji, iyo guud ahaanba qoyskaasi ayaa waxa ay soo dhaweeyeen dilkaasi lagu fuliyey ninkii dilay wiilkooda Cabaas Siraaj, islamarkaana guud ahaanba ay sheegeen inay maanta cadaaladii timid. Waxaana maanta dilkaasi fuliyey xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ugu horreeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Walow kiisku uu muddadaas oo dhan soo jiitamayay, haddana iyaga ayaa xilligan qaadanaya guud ahaanba ammaanta iyo in uu kiiskaasi fulo oo la dilo ninkaasi lagu magacaabi jiray Axmed Cabdulaahi Caydiid, oo lagu xaqiijiyey inuu dilay wasiirkaasi howlaha guud ee Soomaaliya oo lagu hortoogtay meel aan wax badan ka dheerayn dhismaha madaxtooyada Soomaaliya. Si kastoo haataba, bayaan kasoo baxay qoyska ayaa lagu sheegay in guud ahaanba maanta ay cadaaladii timid muddo dheer oo ay raadinayeen kadib. Qoyska waxay u mahadceliyeen cid kasta oo ku lug lahayd dadaaladii iyo weliba cadaalad u raadintii marxuum wasiir Cabaas, waxaana ay sheegeen inay guud ahaanba aada u soo dhaweynayaan ayna ku faraxsan yihiin in dilkaasi maanta lagu fuliyo ninkaasi gacan ku-dhiglaha ahaa ee dilay Cabaas Siraaj, wasiirkii howlaha guud. Walow dilkiisu ay shakiyo badan dul hoganayeen, haddana waxaa maanta soo gabagaboobaya malafkaasi muddada dheer furnaa ee Cabaas Siraaj. Dhinaca kale, mid la mid ah kiiska Cabaas Siraaj ama kasi adagba ayaa ka furan magaalada Muqdisho, kaasi oo ah kiiska Ikraan Tahliil oo iyadu dhimasho iyo nololba midna lagu leeyahay. Cabaas Siraaji waa la dilay oo meydkiisa iyo guud ahaanba dilkiisaba waa u caddaa, balse Ikraan Tahliil ayaa ilaa iyo hadda war laga haynin guud ahaanba in la dilay iyo in ay nooshahay, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan dhimashadeeda iyo nolosheedaba. Inkasta oo ay badan yihiin wararka xaqiijinaya in la dilay oo ay guud ahaanba dhimatay Ikraan Tahliil, balse waxaa guud ahaanba la isku hayaa qaabkii loo dilay iyo weliba ciddii dishay iyo halkii lagu dilay, iyadoo mas-uuliyiintii xilligaasi ee xilka haysay ay isku eedeynayaan midba midka kale in uu dilay gabadhaasi ama ay gacantiisa ku maqan tahay. Agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin ayaa ku eedeeyey dilka gabadhaasi agaasimaha haatan ee NISA Mahad Maxamed Salaad, iyadoo Mahad Maxamed Salaadna uu guud ahaanba dusha u saaray eedda dilkaasi Fahad Yaasiin. Arrintaasi oo noqotay malafkii ugu adkaa ee Soomaaliya soo maray, ilaa iyo haddana furan oo aanu xidhmin iyo meel uu jaaniya cirib dhigana aan war laga hayn. Haddaba xogo la yaab leh ayaa soo baxaya, waxaana ay wararku sheegayaan in agaasimaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo isbuucyo ka hortegay waddanka Qatar caasimadiisa Doha, halkaasina la sheegay in uu kula sugnaa agaasimihii hore ee Fahad Yaasiin oo isaga laftiisu rajo ka qaba inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho, walow kiis uu ku furan yahay oo maxkamadaha dalka ay hayaan kiiskiisa iyo guud ahaanba in uu dilka gabadhaasi qeyb weyn ku lahaa, ayaa haddana waxaa wararku ay sheegayaan in Mahad Maxamed Salaad uu weli ku adkeysanayo in kiiskaasi uu geystay Fahad Yaasiin, islamarkaana lagula xisaabtamayo oo dil uu noqonayo guud ahaanba, haddii cid loo dilayana ay noqonayso in Fahad Yaasiin uu guud ahaanba qaato oo lagu fulin doono haddii.
Uu dalka dib ugu soo laabtana arrintaasi wax badan laga weydiin doono oo maxkamadaha dalka la doonayo inay qabtaan oo aanu dib dambe uga bixin dalka. Arrintaas ayaa la sheegay in haatan ay hay-adaha ammaanka iyo guud ahaanba hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay ku howlan tahay, walow dowladda Qatar la sheegay in arrintaasi ay isku daydo inay dhexdhexaadiso oo guud ahaanba malafkaasi la baabi'iyo, islamarkaana Fahad Yaasiin loo ogolaado xildhibaannimadii uu uga soo guuleystay magaalada Beledweyne, islamarkaana guddigii doorashada ee xilligaasi ay meesha ka saareen arrimo la xiriira kiiskaasi iyo weliba dacwadahaasi ku furan, walow ay sheegeen guddigii doorashada ee xilligaasi in doorashadaasi aanay u dhicin si habsami leh. Haddana weli waa uu ka rajo qabaa in dib loogu soo celiyo shahaadadaasi iyo weliba xildhibaannimadaasi dalka, isagoo wax badan kaga gaban lahaa dalkana dib ugu soo laaban lahaa. Balse haatan waxay u muuqataa in Fahad Yaasiin aanu dib dambe ugu soo laaban doonin dalka inta ay xilka hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba agaasime Mahad Maxamed Salaad. Si kastoo ay ahaataba, xaaladda gabadhaasi dilkeeda iyo guud ahaanba kiiskaasi ayaa noqday mid aada u jahwareersan, dhinacyo badanna leh, waxaana u muuqdaa inuu waqti dheer qaadan doono haddiiba kiiskii Cabaas Siraaji oo caddaa oo guud ahaanba la arkayay in dilkiisa ay shakhsiyaadkii geystay iyo weliba meeshii uu ku dhintay uu muddadaasi dheer qaatay. Waxa ay dad fara badan aaminsan yihiin in kiiska Ikraan Tahliilna uu muddadaasi wax ka badan qaadan doono, islamarkaana marka dambe uu iska soo gabagaboobi doono isagoo aan meelna lagu tirin. Waa siday dadka qaar aaminsan yihiin, balse dadka qaar ayaa aaminsan in Mahad Maxamed Salaad laga yaabo in uu guud ahaanba uu qoorta usoo qabto Fahad Yaasiin oo kiiskaasi uu dusha mar horeba u saariyey, balse haatan uu doonayo inuu xukunkiisa ku fuliyo. Haddii uu Fahad Yaasiin dalka imaadana uu arrintaasi qoorta saaran doono. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Magaalada taariikhiga ee Aksum ayay maanta ciidamada dowladda iyo weliba kuwa waddanka Eritrea ay si xooga ugala wareegeen kooxda TPLF-ta. Waa magaaladii afraad ee muddo isbuuc gudihiisa ay ciidamada dowladdu kala wareegayaan kooxda TPLF-ta. TPLF-tu waxay maanta sii daysay 9,000 oo maxaabiis ahaan ay u haysatay oo ka kala tirsanaa ciidamada waddanka Itoobiya iyo weliba kuwa Eritrea. Arrintaas ayaa la sheegay in kooxda TPLF-tu ay ku dooneyso inay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ama deegaankaasi Tigreega ay banayso oo ay ciidamada dowladda uga baxdo sidii ay sameysay sanadii 2020-kii, balse ilaa iyo hadda dagaallo ayay la gelisaa ciidamada dowladda. Magaalada Aksumna waxaa lagu dagaalamayay labadii maalmood ee ugu dambeeyey, walow markii dambe ay ciidamada dowladdu kala wareegeen kooxda TPLF-ta maanta oo ay si rasmi ah gacanta dowladda u gashay magaaladaasi Aksum oo ah mid ka mid a magaalooyinka ugu taariikhda dheer ee deegaankaasi Tigreega, waana magaalada labaad ee ugu weyn deegaankaasi Tigreega marka laga soo tago magaalada Makale ee caasimada u ah deegaanka Tigreega. Makale weli waxay ku jirtaa gacanta kooxda TPLF-ta, waxaana ay guud ahaanba doonayaan kooxda TPLF-tu inay magaaladaasi ay isaga baxaan, walow la sheegayo in waddanka Maraykanku uu halkaasi kula sugan yahay kooxda TPLF-ta, islamarkaana uu ka hortaagan yahay isagu inay ciidamada huwanta ah ee dalka Itoobiya iyo Eritrea ay magaaladaasi Makale ay galaan, oo weli Maraykanka ayaa halkaasi ku sugan ay xoguhu tilmaamayaan. Waana sababta ay muddada dheer u qaadatay in kooxda TPLF-tu ay kusii sugnaatay magaaladaasi Makale, iyadoo ciidamada huwanta ay dul hoganayaan magaaladaasi weyn. Waxaana xilligan ay u muuqataa in kooxda TPLF-tu haddii ay lumisay Aksum ay lumin doonto magaaladaasi Makale, maalmaha inagu soo aadanna ay ciidamada dowladdu halkaasi kala wareegi doonaan kooxda TPLF-ta. Maanta waxaa guud ahaanba waddanka Itoobiya ka dhacay mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeeday wadamada reer galbeedka ee faragelinta ku haya dalkaasi Itoobiya, waa siday dowladda Itoobiya sheegtay. Magaalooyinka ay mudaharaadyadu ka dhaceen waxaa ka mid ah magaalada Jigjiga oo garoonka Stadium Jigjiga ee magaaladaasi ugu weyn ay isugu imaadeen kumanaan ka mid ah dadka degan magaalada Jigjiga oo ku muujinaya dareenkooda iyo guud ahaanba inay garab taagan yihiin ciidamada dowladda Itoobiya iyo dowladda Itoobiyaba, islamarkaana ay kasoo horjeedaan faragelinta ay ku tilmaameen in wadamada Maraykanka iyo reer galbeedku ay ku hayaan xaaladda gudaha ee dalkaasi Itoobiya. Waxaana ay dalbadeen in faraha laga qaado dowladda Itoobiya, arrimaheeda gudahana ay iyadu xalisan doonto. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dagaalka Itoobiya uu soo gabagaboobi doono, islamarkaana cid walba oo xilligan faraha kula jirtana ay iyadu ku hungoobi doonto oo dalku uu nabad noqon doono. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.